Askartii way nagu dulmantay, qaar ba iyagoo kooma ku jira imika la qaaday. May qaday, may suxuuran, xalay may cashayn, imika meelay ka afuraana wuxuu ku ballansan yihiin oo Ilaahay mooye aadamo uguma maqnaa. Waxaan idinka codsanayaa reer Somaliland oo madax iyo mijo, saacaddaa laga bilaabay aynu joogno, baaqaan idiin dirayaa waxa weeyaan inamadaanaan ka codsanayaa inay meel walba gaadhsiiyaan in dadkaa askartaa waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo suxuur iyo afur loogu talagalo, oo shaal loo keeno, xashar loo keeno, ta saambusa haysaa u keento, ta bariiska haysaa u keento, ta haaf biyaha haysaa u keento, ta jirikaanka u keento, ta sooftiga haysaa u keento. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba, Ilaahay khayra idin siiye, inaa askartaa inagu dulman mid walayba haddii mid waliba saxan tag weeye gurigeeda ka soo qaado, believe me, waxaan hubaa inay gelin hore askartaasi afurayana suxuuranayn. Ilaah baan idinku dhaariyey, farriinteeda dhulka ha dhigina. Arsaaqadda annaga Allah noo haya, laakiin iyagana Allah u haya. Laakiin askartaa dumarow, miday saambuse keen, miday quraac keen, miday sharaab keen, ilaa inamadiinani arkaya. Saasaynu isku ognahay. Ilaahayna ha isku keen suqro.